Dadkan askarta ay meeshan ku xidhxidhan dagaal baa lagu qabtay, masaajid lagama soo aruurin, moogta. Guddidaasu magacawgeedu waxaan kolley anigu u arkaa aragtidayda inay khatar siyaasadeed leedahay waktiga kan, waana sababaynayaa oo waxaan u sababaynayaa horta marka ugu horeysa waxyaabihii labadii sannadood ee ku meel gaadhka ahaa marka ay dhammaadeen shirweynihii lagu baaqay in la isugu yimaado ee waxgaradka deegaanka oo dham ay kasoo qayb galaan, waxyaabaha lagaga hadli lahaa oo lagaga tashan lahaa guddidani waa ka mid. Hadday nabadgelyo tahay, hadday soohdimaha tahay annaga iyo maaragtay Somaliland, hadday tahay maxaabiista, hadday tahay aqoonsiga dowladnimada iyo dhismihiisa, hadday tahay tayeynta institutionkii la dhisay sidii mar labaad loo soo dooran lahaa, midkay noqotaba waxyaabihii lagaga tashan lahaa shirweynahaasay ka mid ahayd. Maantana iyadoo beri dhaweyd waad og tahay doorasho qalqallooc badani ku jiraa la qabtay. Wax kastaba ha noqotee dadka deegaanku waa iska laqeen iyagoo arka dulqaad yani qaladaadka jira ayaa haddana dulqaad badan la sameeyey. Runtii dulqaadkii la sameeyey waxaa la rajaynayey in deg deg lagu soo magacaabo xukuumad cusub oo 5ta sano ee soo socota shaqaysa. Tii waa daahday, wakti baa lagu daray, weli daahidii bay ku jirtaa. Hay-adihii institutionkii oo dhamina waxaad moodaa inaanu tayeysnayn oo aanu dhisnayn. Sidaa darteed maanta iyada oo institutionkii uusan maaragtay dhismihiisi hagaagsanayn weli oo aan waxba la qaban, in guddi lagu soo dhex tuuro dadka.